Waxaana wanaagsan saaxiibayaal idin ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijka falaqaynta wararkii ugu dambeeya arrimaha caalamka oo aan ku eegi doono qodobo xiise leh oo ay ka mid yihiin xiisadda Bariga Dhexe oo weli qowda la isku hayo. Iiraan saacadihii lasoo dhaafay weerar diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo gantaallo ayay ku qaaday dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Wararkii ugu dambeeya ayaan eegi doonaa. Imaaraadka Carabta, Israa'iil iyo Maraykankana waxa ay qorsheynayaan weerar 24-ka saac ee soo aadan ay ku qaadaan gudaha wadanka Iiraan, sida ay ku waramayso warbaahinta. Macluumaadkii ugu dambeeyey ee waxyaabaha warbaahintu ay ka qortay ayaan eegi doonaa, saaxiibayaal. Madaxweyne Vladimir Putin waxa uu xaqiijiyey arrin ay Washington muddo dheer ka cabsi qabtay. Xukuumadda Shiinaha iyo Ruushka waxa ay qaadayaan tallaabadii ugu cusleed oo ka dhan ah Maraykanka. Haddaba maxay tahay tallaabadan? Barnaamijkan ayaan ku eegi doonaa, saaxiibayaal, ee u diyaargarooba qodobadaas oo faahfaahsan. Hase ahaatee intaan u gudagelin, waxaan idinka codsanaynaa inaad kusoo biirtaan janaalkeena, islamarkaana aad qayb ka noqotaan saaxiibada ina soo raaca, muuqaalkana la garey oo la wadaaga saaxiibadiina. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Aan ku bilaabay, qaraxyo xoogan ayaa laga maqlay qeybo ka mid ah dalka Imaaraadka Carabta, xilli wasaaradda difaaca Imaaraadku ay sheegtay in nidaamyadeeda difaaca cirka ay ka hortageen gantaallo iyo diyaarado daroon ah oo Iiraan laga soo tuuray. Wararka hordhaca ayaa sheegaya in qaraxyada laga maqlay magaalooyin dhowr ah, iyadoo ciidamada cirka Imaaraadku ay galeen heegan sare. Dowladda Imaaraadku waxa ay sheegtay in intaa badan bartilmaameedyadii hawada lagu burburiyey kahor inta aysan gaarin goobaha muhiimka ah. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa jira digniino iyo hanjabaado isdaba joog ah oo kasoo baxaya Tehraan iyo Washington, sida ay wararku tilmaamayaan. Imaaraadka Carabta ayaa tan iyo bilowgii dagaalada gobolka wajahayay weeraro isdaba joog ah oo loo adeegsaday diyaarado drones iyo gantaalo balastiga. Wasaaradda difaaca Imaaraadka Carabta ayaana sheegtay in ay weli heegan buuxa ku jiraan, islamarkaana ay qaadi doonaan tallaabo kasta oo lagu ilaalinayo ammaanka dalka. Ilaa iyo hadda lama shaacin khasaaraha rasmiga ah, haddiiba uu jiro, oo ka dhashay weerarkan cusuba, balse dowladda Imaaraadka ayaa shacabka ugu baaqday inay ka fogaadaan meelaha lagu arkay burburka iyo walxaha markaasi kasoo dhacay hawada. Dhacdadan cusub ayaa sii kordhin karta cabsida laga qabo in dagaalka gobolka uu isu bedelo isku dhac ballaaran oo saameeya dalalka Khaliijka iyo dhaqaalaha caalamka, gaar ahaan shidaalka iyo maraakiibta isticmaala marinbiyoodka Hormuz. Si kastaba ahaatee, inkasta uu joogsaday dagaalkii u dhexeeyey Maraykanka, Israa'iil oo dhinaca ah iyo sidoo kale Iiraan, haddana dowladda Iiraan maalmihii lasoo dhaafay waxa ay si joogta u weeraraysay dalka Imaaraadka Carabta. Halka haddii aan kaga soo laabtana, warbaahinta CNN ee dalka Maraykanka ayaa baahisay warbixin sheegaysa in ay socdaan qorshayaal militari oo si wadajir ah ay markaasi uga arrinsanayaan dowladaha Imaaraadka Carabta, Maraykanka iyo nidaamka Israa'iil, kuwaas oo la xiriira suurtagalnimada weerar ka dhan ah dalka Iiraan 24-ka saac ee soo aadan. Wararkan ayaa si weyn u kiciyey walaac siyaasadeed iyo mid amni oo ka taagan gobolka Bariga Dhexe, xilli xiisada u dhexeysa Tehraan iyo xulafadeeda reer galbeedka ay marayaan heer aad u sarreysa. Sidaa lagu sheegay warbixinta CNN, kulamo deg deg ah oo amni ayaa la sheegay inay ka socdaan Washington, Tel Aviv iyo sidoo kale Abu Dhabi, iyadoo la isku dubaridayo jawaab militari oo la xiriirta dhaqdhaqaaqyo ay markaasi xulafadan ku eedeynayaan Iiraan. Ilo diblomaasiyadeed ayaa tilmaamaya in ciidamada cirka iyo markaasi nidaamyada difaaca hawada ee dalalkan qaarkood la geliyey heegan sare, taas oo sii xoojisay shakiga ku saabsan in xaaladdu isu bedeli karto isku dhac toos ah oo ballaarana. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in Maraykanku uu kordhiyey joogitaanka ciidamadiisa iyo maraakiibta dagaalka ee ku sugan Gacanka Carabta, halka Israel ay sare u qaaday feejignaanta saldhigyadeeda militari. Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa dhankeeda la rumaysan yahay inay xoojisay nidaamyada difaaca hawada kadib digniino laga cabsi qabo weeraro argoosi ah oo kaga yimaada dhinaca Iiraan ama kooxaha ay taageerto, waa haddii la weeraro dowladda Iiraan, inkastoo Iiraan haddaba ay si joogto ah u weerarayso dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Dhanka kale, dowladda Iiraan weli si rasmi ah ugama aysan hadlin warbixinta CNN, balse warbaahinta ku dhow Tehraan ayaa sheegtay in ciidamada dalkaasi ay diyaar u yihiin jawaab adaga haddii weerar lagu qaado. Saraakiil militari oo Iraaniyiin ah ayaa marar badan oo hore uga digay in weerar kasta oo lagu qaado dalkooda uu horseedi doono dagaal ballaaran oo gobolka ku fida. Falanqeeyaasha siyaasadda ayaa sheegaya in haddii weerarkan uu dhaco, uu noqon karo mid si weyn u bedela xaaladda amni ee siyaasadeed ee Bariga Dhexe mar kale, gaar ahaan iyadoo horeyba ay u jireen colaado iyo xiisado ka taagnaa Gaza, Lubnaan, Suuriya iyo sidoo kale Badda Casa. Waxaana sidoo kale jira cabsi laga qabo In dagaal ka ballaaran kii hore uu dhex maro Iiraan iyo xulafada Maraykanka uu saameyn ku yeesho dhaqaalaha caalamka, gaar ahaan qiimaha shidaalka iyo socodka maraakiibta ganacsiga. Ilaa hadda ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay Aqalka Cad, dowladda amaba nidaamka Israel ama Imaaraadka Carabta oo si cad u xaqiijinaya qorshe weerar oo lagu fulinayo, balse xaaladda gobolka ayaa weli ah mid aada u kacsan, iyadoo indhaha caalamku ay si dhow ula socdaan saacadaha soo socda haddiiba ay wax ka soo kordhaan arrimahan. Waan eegi doonaa, saaxiibayaal, goorta ay macluumaadka ugu horeeya soo baxaan amaba ay xaaladdu dhinac kale isku bedesho ayaan markaasi idila socodsii doonaa, saaxiibayaal. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa shaaciyey in Moscow iyo Beijing ay si weyn ugu dhow yihiin heshiisyo waaweyn oo dhinaca shidaalka iyo ganacsiga amaba markaasi gaaska dabiiciga ah, kuwaas oo lagu tilmaamay tallaabo cusub oo dib u qaabeyn karta nidaamka dhaqaalaha iyo tamarta adduunka. Hadalkan ayaa yimid xilli xiriirka u dhexeeya Ruushka iyo Shiinaha uu sii xoogeysanayo, gaar ahaan kadib cunaqabataynta culus ee reer galbeedku ay saareen Moscow tan iyo dagaalkii Ukraine. Warka ka soo baxay aqalka Kremlinka ee looga arrimiyey dalka Ruushka ayaa sheegaya in labada dal ay ka wada shaqaynayaan dhismaha nidaam dhaqaale iyo mid ganacsi oo cusuba, kaas oo aan ku xirnaan doonin doolarka Maraykanka, halkii ay ku isticmaali lahaayeen lacagta Maraykanka. Ruushka iyo Shiinaha ayaa la sheegay inay qorsheynayaan in ganacsigooda tamarta ay ku saleeyaan lacagahooda maxalliga ah, sida lacagta roobalka Ruushka iyo sidoo kale lacagta yuwanka ee Shiinaha. Arrintan ayaa loo arkaa iskuday toos ah oo lagu yareynayo awoodda dhaqaale ee Washington ku leedahay suuqyada caalamiga ah. Falanqayaasha dhaqaalaha ayaa sheegaya in haddii heshiisyadan markaasi waaweyn ay si rasmi ah u hirgalaan, ay dhalin karaan isbeddel dhaqaale oo weyn oo ku yimaada nidaamka petrodollar, markaasi oo muddo tobannaan sano ah ahaa tiirka ugu weyn ee awoodda dhaqaale ee Maraykanka. Petrodollar waxaa markaasi loola jeedaa nidaamka uu shidaalka adduunka ugu badan yahay in lagu kala iibsado doolarka Maraykanka, taas oo siisay Washington awood dhaqaale iyo mid siyaasadeed oo aada u weyn. Sida ay sheegayaan warbixinada, Shiinaha oo ah dalka ugu weyn ee dunida ee shidaalka soo dhoofsada ayaa doonaya inuu helo ilo tamar oo joogto ah oo markaasi ka madax bannaan saameynta reer galbeedka, halka Ruushkuna uu raadinayo suuqyo cusub kadib markii Yurub si weyn u dhintay iibsiga tamarta Ruushka, taas oo sababtay in Moscow iyo Beijing ay sii xoojiyaan iskaashigooda istiraatiijiga ah. Dhinaca Maraykanka, siyaasiyiin iyo khubaro amni ayaa walaac ka muujiyey dhaqdhaqaaqan cusuba. Waxay sheegayaan in haddii markaasi dalal badan ay bilaabaan in ganacsiga tamarta ay ku sameeyaan lacag aan dollar ahayn, ay taasi si tartiib tartiib ah u daciifin karto awoodda dhaqaalaha Maraykanka iyo saameynta uu ku leeyahay nidaamka bangiyada iyo ganacsiga caalamiga ah. Khubarada siyaasadda caalamiga ah ayaa tilmaamaya in waxa socda aysan ahayn oo keliya heshiis shidaal iyo gaasa, balse uu yahay tartan cusub oo ku saabsan cidda maamuli doonta nidaamka dhaqaale ee dunida sannadaha soo socda. Waxaa sidoo kale la rumaysan yahay in arrintani ay qayb ka tahay dadaallo ballaaran oo wadamada BRICS markaasi ay ku doonayaan in ay ku abuuraan nidaam dhaqaale oo ka madax bannaan reer galbeedka. Inkastoo heshiisyada weli aysan si buuxda u dhaqangelin, haddana hadalka ka soo baxay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa diray fariin cad oo muujinaysa in Ruushka iyo Shiinaha ay doonayaan in ay abuuraan awood dhaqaale iyo tamareed oo cusub, taas oo si toos ah u saameyn karta isu dheelitirka awoodaha caalamka. Gabi ahaanbana, saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa qaybtan. Tan iyo intaynu ku kulmi doono barnaamijkan mid lacaana, sidaas iyo nabadgelyo. Haddii aad halkan nala soo gaarteena, saaxiibayaal, kusoo biira channelkeena oo subscribe noo saar. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.